Gabadheeda, waxaa rabaa soo ninkaan nooga shakin inaad jecel xaddhaaf ah ku abuurtay, agtiisana aadan ka fogaanin.
Haye aabba, anaa sameynaa wax walba nooga shaki karin.
Hay gabadheeda, intaan lagu soo bixin gurigaasi galaa, macsalaamo.
Haye aabba, bye.
Ay saaxiib, waa mahadsantahay. Cidna iyo ogaanin waxna dhex maray.
Labadan iska qarinoy, talow maxay isku sheegoyiin?
Aabahayga wuxuu dhahay ninkan wuu shakiyey, intoo shaki badan sii qaadin inaa hoosta ka galo waaye.
Adeerkan intuu iiga shakin been inaa u sheego aa u been guuro. Adeer, hal markaale.
Haa wiilkayga, wax dara maa jiro.
Idinka maxay tahay labadan iskugu baxaysin, wax isku sheesheegaysiin?
Taas shaqadaa ma ahe, afkaaga ka adkaawo. Adeer, ninkan hal marnaan kula hadlaa rabaa.
Meeshan qof waliba oo tashta, anin inaa isku tashta waay.
Wiilkayga baraawo, saasaa kaa rabaa, arrinteeda ha ka daba harin.
Haye hooye, arrintaada maga daba haraay.
Wah, maxaan ku dhacay? Keligiisa isla hadlaaye.
Aamus wiilkayga.
Haa wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtay?
Abuubakaraa ila hadlay, baaritaan inuu sameeyo rabaa.
Haa wiilkayga, waa la socdaa, waana maqlay.
Adeer, arrintaas in la ogaadaa la rabaa. Adisay kula tahay, maamada shilmay ku dhimatay ama kasay ku dhimatay?
Ninkan wuxuu rabaa beebeen inuu ii ogaado, laakiin waa inaan u jaakiraa aabeen u sheegaa. Maya wiilkayga, arrintaas wax ma ka ogi ee adisee kula tahay?
Ani waxay ila tahay si shil inay ku dhimatay, laakiin wax walba waxaa ogaa doonaa baaritaan kadib.